Mahadle guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo maanta halkan igu soo siyaaratay. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo kormeerka ay noogu yimaadeen oo ah inay xogogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaan warbixintii waanigii hore idiin siiyey, laakiin waxa weeyaan mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10kii sane u dambeysay waxa aada u kordhay adeegyada maaragtay loo qabto ummadda oo maaragtay xanuuntiyadooda, tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen. Adeegyada intooda badan waa wax aynu ummad ahaan inagu qabsannay oo runtii aada muhiim u ah. Waxaad arkaysaan waarkan aynu hor joogno oo ah waarkii dumarka, waarka dumarka
Iidoo hoos u dhigtay bahasha.
waarka oo ah waarkii dumarka ee cusbaa. Waxa weeyaan waarkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxaa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa. Tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sidaa aynu soo aragnay. Waxaad aragteen qaybtii kelyaha, sifaynta kelyaha, waxaad soo aragteen oxygentii, waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyey muddadan u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay diyaar u tahay, qabsan kartana wax badan. Soo dhowaada.
Waa mahadsantahay.